Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yurubay walaal, waan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, walaalay, meesha waxaa la yiri gabar baa bari waxay kasoo hadashaa la yiri bari. Gabadhaas waxay tiri anoo canjeelo dubanaya waxaa ii yimid shimbir. Shimbirka wuxuu yiri canjeelo ah oo quraac isii. Dabadeedna waxaa iri bay tiri quraac anigu canjeelo aan dubayo maarata canjeelada gurguratay abaan siiyey. Ma doonayo canjeelada, ma rabo waxaan aniga aad siisay. Maraq iyo canjeelaan siiyey, wuu cunay.
Sheekadan aad baa loo wadaagay, dad badan baa forward gareeyay. Marka saasaan isiri bal inaan kelimad ka iraaho, waxyaalo badanna waa ku jireen, waadna ila dhegeysan doontaan. Gabadhan yani waxay leedahay, horta marka hore sheekadu waxay ku bilaabanaysaa shimbir baa yimi. Shimbirkii markuu yimi gabar buu u yimi shimbirku. Waayahay, canjeelo isii buu yidhi. Shimbirkii waa hadlay, canjeelo isii buu yidhi. Gabadhii shimbirkii canjeelada cad waa ka diiday. Sababta u diideen oo hadda maysan sharaxin. Waxay u muuqatay shimbirku inuu rabay canjeelada, yani canjeelada yacni suqaar kale. Saas hadda sheekada ka muuqata. Gabadhu sida leedahay qeybta koowaad, yani shimbirkii markii ay siisay canjeeladii maraqa lahayd, shimbirki waa cunay. Halkaasay ka bilaansa sheekadu. Waxyaalo badanna waa ku jiraan oo fasaada, insha Allah qaybaha kalena aynu dhegeysan.
Maraq iyo canjeelaan siiyey, wuu cunay. Wuxuu yidhi adiga muslimiinta fariin la iisoo dhiibay baan wadaa, lagugumana aamini karo, marka waxaan rabaa inaad ikaxaysid. Waxay u geysay baa layidhi gabar uur leh. Gabadhiina wuxuu yidhi adigu qof xaamilaa baa tahay, ma geli kartid. Wuu ka gudbay, qof kalaa loo geeyo dumar ah. Wuxuu yidhi roob baa waqooyi ka imaanaya, maral iyo madow buu wataa. Waxaa la ii sheegay ciyaalka iyo dumarku inay ku dhammaanayaan haddii Alla kuusama ogol yahay.
Qaybtaas waxaa ka muuqata in la abuuro jawi cabsi leh, jawi aan deganayn oo cabsi leh baa la abuurayaa. Fiida ujeedaan dad badan baa forward gareeyay, meelo badan buu ka dhacay. Waana runtii waxyaalaha dadka ee khuraafaadka sheegaa ay isticmaalaan waxaa ka mid ah ama inay rajo soo bandhigaan wax yacni qofka damca gelinaya, ama inay jawi cabsi ah abuuraan. Psychologically haddaad fiiriso arrintaas way shaqaysaa oo dad badan aan aqoon lahayn way baqayaan isla markiiba, waxay ka baqayaan arrinta dhacaysa, weliba dadka iimaanka u daciif yahay. Laakiin saddex wax oo arrintaa ku jiro fasaadana waa ka hadli doonaa, maadaama aad videogan aada loo forward garay, dad badan loo diray, tawxiidkana ku tacalluqayaan dabcan inaan kaga hadlo qanawaadkayga insha Allah. Jawigaas cabsigoo la abuurayo aa ujeedaan waa jawi aan munaasib ku ahayn dadka deegaankaa degan ama geyigaas, dumarka, caruurta uma fiicna in la abuuro cabsi aan jirin in la abuuro ma. Waxayna ku tusaysaa dhaqankaas inuu ahaa dhaqankii jaahiliyada. Innaga islaamku alxamdulilah diinteena xaniifka waxay usoo degtay deganaan in la abuuro, xasilooni, raaxo, duma'niinata qalb. Psychologically haddaad fiirisid, adoo cabsanaya hadda haddaad tagtid oo aad qof psychologista u tagtid, muxuu kugu oranayaa? Isdeji marka hore, cabsida lagaa baabiinaya. Khawf marka cabsi in la abuuro diinta islaamka wax ka mida maaha. Diinteena xaniifka ah waxay ka mid tahay dhaqankii jaahiliyada. Rasuulku sal ly salam xilligii baasaysiga mushrikiintu way yaqaaneen in wax la baasaysto. Wuxuu yidhi laa cadwa walaa tiyara wa yucjibni afa'lu. Yacnihi waxay aaminsanayaan xanuunku inuu isagu iska u gudbo arrintaas. Marka rasuulku wuxuu yidhi wuxuu tusayaa ma jidho ilaa Ilaahay qadartiisa ku timaadaa. Walaa tiyara, baasaysiguna wuu diiday rasuulku sal slam. Wuxuu yidhi rasuulku wayucjibuni fa'lu, waxay cajabisay yani cajabiya optimism, yacnihi dhinaca fiican wax laga eego. Fiiri, waa psychologiga xataa positive thinking, inuu qofku dhinaca fiican wax ka eego, in bulshada waxa fiican loo sheego, dadka waxa fiican lagu dhiirigeliyo, waxyaalaha wanaagga in la sheego, hadallada fiican in la gudbiyo. Arrintaas diinta islaamku na amraysa. Diinta islaamku waa diin zaman walba iyo qarni walbaba munaasib ah. Lama rabo in cabsi la abuuro, geyiga laga abuuro, dadka lagu abuuro, hooyooyinka, caruurta, dadka habeenkii la bajiyo. Arrintaas arrin saxa maaha. Dadka ahlu khuraafaadka arrintaa waxay u sameeyaan waxbay u dan leeyihiin. Marka introduction iyo waxay samaysanayaan bahalkii.
Arrinta labaad ku jira fasaadka waxa weye shimbirtii hadashay waxay u hadashay sidii inay qeyb ka og tahay. Waxay sheegtay in balaaya soo dhacayso, roob baa ka imaanaya xaggaas. Roobkaas yaa roobka keena? Ilaahay. Yaa roobka keena? Yaa yacni caqiidada islaamku meeday? Diinta islaamka caqiidada la rabaa dadka in la fahansiiyo, la baro. Roobka imaanaya Ilaahay baa keenaya. Waxaan Ilaahay hadduu cadaab wato, hadduu raxmad wataba, Ilaahay baa keenaya, cid kale ma oga. Mana ogin anagu roobka horta imaanaya, mana aanu ogin mataqaana waxa dhacaya. Sidoo kale marka qofka dee inuu dhaho shimbir baa caalimo qeyb og, arrintaas khatarteeda laha. Marka dadka in looga wacdigeliyo, laga dhaqangeliyo ama laga mataqaanaa wacyiga in la abuuro. Waa dadka qaybtood hadday fanaanad timaado qaawan, adduunkao dhan baa soo dumaya, fanaanad qaawan baa timi. Waxyaalaha noocan waxaa laga inay fudaystaan. Macaasida shirkiga ka daran. Waxyaalaha xataa dadka ummadda shirkiga u horseegaya horta ka horeysa. Nebiyada Ilaahay markuu rususha soo diray, wixii ugu horreeyay dadka ay bareen waa tawxiidka. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llah wajtanibu taaquut. Marka waa dadka in looga digo oo la fahansiiyo, baadiyaha la tago si xikmad leh, yani laga hadlo TikTokyada, meelaha social mediada la gudbiyo, dadka tawxiidka, dadka qulubtooda in la adkeeyo way ka muhiimsan tahay macaasidoo laga digo. War shirkigoo laga digo ayaa ka muhiimsan in macaasida laga qayliyo adduunkao dhan. Okay, macaasidoo fiicanta in laga digo, laakiin arrimaha noocan oo kale ah saameynta ay yeelan karaan bulshada ma garan kadhaa? Hadday noqon lahay psychologically deganaan shaanta carruurta habeenka baqaysa. Waxaan garanayaa sagaashamaadkii kala barkooda anoo yar waqtigaas, waxaan garanayaa iyadoo waxaasoo kale la sheegi jiray, balaa dhacaysa, dabaylaha soo socda, yani waxaa noocaasa carruurta maxay ku yeelanaysaa? Jawi waxay abuuraysaa fear, khawf. Ilaahina wuxuu yidhi: inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa falaa takhaafuuhum wakhaafuuna in kuntum mu'miniin. Qofka mu'minka waxaa rabaa Ilahay maa cid kale iska baqan. Cabsidaas weliba hadday horseedayso cabsi cibaado ah, waa shirki, shirki bay horseedaysaa. Yani cabsida dabiiciga waa caadi, waa la cabsan karaa, laakiin cabsi inaad ka cabsatid, khawf, cabsi si cibaado ah, khatarteeda laha. Dalika biana Allaha huwa alxaq waanahu yuxyi wa yumiit wa annahu yuxyi almowta. Yacnihi yaa wax dilaya, yaa wax noolaynaya? Ilaahay. Marka maxaa loo baqaya? Maxaa loo abuurayaa jawi cabsi ah dadka loogu abuurayaa? Wax walboo dhacaya Ilaahay biyadillaahi bay ku jiraan. Marka arrintaas khatarteeda bay leedahay, waana dhibteeda leedahay xaqiiqatan.
Sixir furyo ma leeyahay bay qoftii dumar ahayd ku tiri. Wuxuu yidhi haa, waxaa sixir furyo u ah 1000 bisin, 1000 faatixo iyo 1000 qulhuwalle, maxaan ku idhaahday, yaasiimo markay u badan tahayna tiro isdheer 7, markay u yartahayna 3 yaasiin, salool iyo bariis cad iyo cayn cad, caano iyo shaah. Haddii gurigaas 5 gabdhood joogaan oo kale, min 50 bir 250, hadday 6 joogaan 300, hadday doolar tahay nus doolar calaa gabar. Caawa hadday dhalatay iyo hadday 90 jirto oo gurigaas gabdho ku nool yihiin, hal gabar hadday tahay waa laga rabaa.
Sakaatulfitri ba.
Yihiin intaasaa layiri hala sameeyo. Annaga lacagtaasaa laysku dardara xaafadda, ceesaan, bariis caddo iyo caano iyo waxaas ahaa lagu soo waxaynayaa. Annaguna salool iyo shaah cadays ahaan samaysanay, 3 yaasiin waa akhrinay, kumbisin howsh kale waa wadnaa walaalay. Sidaas weeye gabdhaha muslimka oo deegaanka iyo intaad taqaanaan adinku weliba meel ateena leh baad joogtaan, gaarsiiya dadka, gaarsiiya dal iyo dibadba. Marka fariintaas soo gaarsay waa gudbiya anugu kolley. Ilaahayna daawaha nagu siiyo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo la sheegay inay dhaheen gabdhihii sheekada ii sheegay oo gabdho waaweyn oo dee mawlac ka shaqeeyo, lacagta shan shanta konton kontonka senti iga qaadayay, waxay ii sheegeen in ay yahay qisadaas qofkii saddexaad kuwo ku riyooday lagu toosiyey oo niman ah iyo gabadha dumarka ah. Dumarkii raggii oo ku mashquulsan buu yiri nin, waxaan ku riyooday raggii oo ku mashquulsan xabaal oo kala xabaali waayay caruurtii iyo naagihii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxba kama jiraan. Qeybtii hore waxaanu ka hadalnay inay jawi cabsi abuuraan, introduction halkaanayna u socdaan in dadka lacag laga urursado, cabsiso loo abuuro.
Qaybta labaadna waxay ku dhaceen arrin caqiide ah oo aynu ka hadalnay shimbirkii hadlay, shimbirku inuu u ekaa shimbir caalimu qeybka og, inuu mataqaanaa. Waxay kaloo yaable, shimbirku risaalo waday. Yaa risaalada yaa soo diray talo? Shimbirku muxuu yahay? Risaalada yaa usoo diray? Shaydaan baa usoo diray. Leanna waxyaalahan waa camalka shaydaanka wey, in dadka la bajiyo. Inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaa falaa takhaafuun wakhaafuun in kuntum mu'miniin. Yani shaydaan baa dadka bajiya. Ilaahay dadka xataa riyada xun ay sheegayso lagu riyoonayo, riyada xun marka lagu riyoodo, sunnadu waxa weeye in Ilaahay laga magan galo, duca in la ducaysto, aayatul kursiga la akhristo. Sidoo kale qaybtan bidca ku jidha, laanna fiiri, shaydaanku mar walba wuxuu ku dadaalaa qofka inuu marka hore shirki uu ku dhaco, hadduu shirki kala quustana bidco. Waa maxay sunnadu markaa? Balaaya xijaabka, yani waxay sheegtay bismiye badan, Yaasiin, yani xataa dadkaas khuraafaadka badani waxa way ka badbadiyaan waxyaala aan sunnada yani waafaqsanayn bay sheegaan oo qofka xataa ku daalayo, yani kun bisin, bismillah, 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 1000 jeer. Laakiin fiiri sunnada nabiga saasay fududahay. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiy waibn Abi Caasim fi sunna wanasaa'i. Xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Khubayb baa soo wariyey, wuxuuna ku jiraa Tirmidi wa Daawuud waibn Caasim sunna iyo Nasaa'i. Cabdullahi ibn Khubayb wuxuu yihi: kharajna fi leylatin matarin wa dulmatin shadiida. Subxaan Allah, habeen baan baxnay uu jiro roob, habeen madow. Fii leylatin matar, roob baa jiray, wa dulmatin shadiida. Inta badan markuu roob iyo jiro, yacni jawi mataqaana qudcura, waa qofku baqaya, soo ma? Bal fiiri nabigu sal wuxuu ku yidhi: nadlubu rasuulullahi, rasuulkaan dalbaynay, faadraknaahu, waanu helay, sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi: qul, dheh. Qultu ma aqul, maxaan dhahaa? Qul mar labaad, ma aqul, saddex jeer buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, takfiika min kulli shay. Intaa haddaad tiraa wax walba kaaga filanta. Subxaan Allah, sunnadu say u fududaday. Qul huwa allah, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi, saddex jeer haddaad timaadid subxii, saddex jeer galabtii, takfiika min kulli shay, wax walbay kaaga filanta. Xataa rasuulku ma oran waxaas caan bay faa'iidanaysaa, yani accident, balaayo, shayaaiin, xataa masaa'ibta, xanuunada. Sidoo kale xadiidkii caanka ahaa oo ahaa: maa min muslim yaquulu fi sabaaxi kulli yowmin wamasaa'i kulli leyla, haddaan basilka ka hadlayno, bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu lcaliim, hadduu qofku intaa dhaho, lam yaduruu shayan, waxba maxa gaarayaan. Waxaasoo kaloo soo aroordhay in la akhristo suuratu Albaqara fi lbeyt si shayaadiinta kaaga xijaabto. Yaasiinka ma soo aroorin. Dadkaa shayaadiinta la shaqeeya bidcaday jecelin. Shaydaanku waxa ugu horreeya qof kula dadaalo waa maxay? Shirkiga. Tan labaad bidcada. Tan saddexaad macaasida. Ad fiiri, there are stages, steps buu maraya. Stepka koowaad waa shirki, tawxiidku raanu kaa saaro, toosaa ugu gashi naarta. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wuu ku dhaafay Ilaahay dembi walba marka shirki laga reebo. Tan labaad macaasi, macaasida Ibliisku waa jecel yahay. Tan saddexaadna bidcada. Waxaan leeyahay tan labaad bidco, tan saddexaadna macaasi. Walaalayaal, gaarsiiya dhammaan dadkii loo forward gareeyey videoga, meel walba ka tuura. Waxba kama jiraan gabadhaas waxay sheegtay, waxba kama jiraan. Shareecadana kuma soo arorin intaasoo Yaasiin in la akhristo, intaasoo bismillah in la akhristo, meelay kusoo arodha male. Anu waxaan inii sheegay axaadiistaas sunnada, kutubta sunnada ka soo aroray iyo kuwo kaloo badan. Iyagu waxaana shayaadiintu, jinka iyo shaydaanku riyooyinka iyo isticmaalaan, fiir baa ku jira. Laakiin diinta Islaamka zaman walba iyo waqti walba munaasib bay u tahay. Hadda dadka wadamada gaalada soo islaamaya, maxay ugu horreeya islaamku soo islaam? Waxa weeyaan, waxay dhahan islaamku waa compatible to every time, ama waqti walba wuxuu leeyahay munaasib. Sunnada nabiga sal haddii lagu sheego, waxaad dareemaysaa cajiib inay tahay, zamanka aa maraysid bay munaasab tahay. Adigu haddaa sunnada barto waa yaabaysaa. Wax walbo nolosheena ku saabsan sunnaduna badhu waa fududahay, waa easy, caqliga ka hor imaan mayso. Laakiin haddaa aragtay wax laga badbadinayo, baqsi, cabsi, rasuulku sal wuxuu noo sheegay yacnihi in ay cajabiso optimism, dhinaca fiican waxa laga helo. Sababta waxa weeyaan xusnu dhannu billahi baa ku jira, in Ilaahay mala fiican laga malaysto. Tan kalena maxaa ku jira? In dadka la bajiyo, suu dhannu billah, Ilaahay baa wax xun laga malaynaya, waana dembi weyn. Marka walaalayaal, arrintaa waxaan uga hadlay fideogaas aad buu u nashriyey, aad baa loo waday, dad badan baa caawa lacag bixinaya, ka gaara dadkaas, aad baa loo forward gareeyey. Xataa aniga fideogan Garow waa laga soo diray. Imagine meelahu tegay, waxaa laga yaabaa fideoga aan galbeedka laga soo diray.
Wassalaamu calaykum waraxmatullah.